Halkaan aan ku suganahay waa santarka ama deegaanka Baris Caddo oo ka tirsan degmada Galaadi ee gobolka Doollo, dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxaa ka jirta biyo la'aan aad u daran iyo jiilaal kulul. Waqti roobaadyadii aynu soo dhaafnay halkaani si fiican uma helin, islamarkaana taasi waxay keentay in barkadaha oo ahaa waxa keliya ay biyaha ka heli jireen ay ka marteen oo ay ka gureen, islamarkaana qiimaha biyaha ee halkaani dadka awooda ay ugu yimaadaan qiimo aad u sarreysa. Tirada dadka deegaankani ku nool waxaana loogu sheegay ilaa 5000 iyo ka badan inay yihiin, islamarkaana ay haysato biyo la'aan aad u baahsan oo dadka iyo dunyadaba si weyn u saamaysay. Qaybtood dadka oo aan la hadalnay ayaa waxay nooga sheekeeyeen duruufaha nololeed ee aadka u culus ay ku jiraan biyo la'aanta, iyagoona xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka dalbaday in si degdega wax looga qabto ceel deegaankan qodistiisa laga bilaabay muddo sanad ka hor ah, balse ceelkaas aan lagu guulaysan in laga miro dhaliyo ujeeddadii iyo sababihii loo dhisay ahaa in deegaankan iyo dadka ku noole ay munaafacsadaan ama ay ka faa'iidaystaan biyihiisa.
Anigu degaankaasaan nahay, matoorkii noo qodmi waah, biyihii waa ku dhammaynay, dayrtii waana seegtay, dunyadii waa aroori weyday, boodihii waa iibsan weynay. Si deg degahaan doonaynaa in nalo ku soo gurmado, dowladdeedu noogu soo gurmato oo wax noogu qabato.
Si degdega, si degdega, Ilaahay baa wax bixiya. Waxaanu codsanaynaa Ilaahay hana siiyo biyo khayr qaba. Waxaanu codsanaynaa si degdega santarkaas in loo fiiriyo, madaxweynaha iyo heer degmo iyo inta ka hooseysa, iyo si degdega in naloo soo gaaro matoorka awgi.
Runta haddaan kuu sheego, ilaa 5000 baa ku nool oo qof, haddana 10 qof ama 20 qof ma dhammaa dadka biyaha gadan kara. De booyadduna $130 bay maraysaa. Markii lacagta Etoobiya la yidhahdo la birgareeyana waa 20,000. Ma dhici kadho. Dadku adaa xukuma, Ilaahay baa xukumay, madaxweynaha iyagii baa tahay. Waxaan kala garan laanahay inuusan ku gaarin cabashadii hore iyo midaan hadda ku leenahay iyo inaadan madaxweynaha iyagii ahayn.
Biyo booyadood maba helnaba. Waxaanu helnaa booyad la isku buurto oo lagu diriro oo dadku isku laayaan, oo tanagii yahay 300 oo bir fuustadii tahay baa waxay noo timaadaa markaan toddobaad joognaba mar. Mid dowladeed ma helno, mid hay-adeedna ma helno. Waa mid shacab oo xoolo loo xaraasho oo qaaliya oo aan dadka ku filnayn. Dhibaatooyinkaasoo dhan baana haysto. Wax hadda lagu gato iyo wax iibaho waddanka ka jiraana maba jiraan.
Maadaama deegaanku ooman yahay, dad kuma dhiman, laakiin xooluhu waa le'deen oon daraaddi. Hal baraaga oo biyo ku jiraan lama arko. Waxaannu codsanaynaa oo maanta isku soo bannaan baxnay in ceelka deg degna loo ku qodo.